Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartami doona doorashada golaha wakiilada, waxaanay walaac ka muujiyeen qabsoominta doorashadaasi. Musharaxiinta la hadlay telefishinka Eryal ayaa waxaa ka mid ahaa musharax xildhibaan Maxamed Xasan Siciid Shawr, Cabdirashiid Xirsi Dalmaar iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaanu halkan ku fadhinaa iminka saddex. Waxaanu shirduceedya la yeelanay musharaxiin badan oo ka mid a qaranka Somaliland oo yaaban, oo qaar tobannaan sannadood han lahaayeen, han in la yeeshana uu dastuurku xaq u siiyey inay dalkooda u shaqeeyaanna doonaya, xaqii dastuurku siiyeyna loo diiday, dad dana gaara laystaa mar walba barrier iyo carqalado hordhigayaan, xaqii bulshadu u lahayd inay mar walba cidday doonayaan soo doortaanna ay waasiinayaan dad gaara oo dana gaara ku fushanaya, oo ay kow ka yihiin kuwa hore u fadhiyey oo tobannaan sannadood xaaraan si xaaraana ku fadhiyey, wakhtigoodii iminka 10 sano dhaaftay. Dhammaan golayaashoo dhanina muddo dhaaf sidaasay u yihiin. Waxaad u aragnay haddaanu nahay musharaxiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee kadib yeelan doona han u yeelan doona xaqna ule dalkooda inay metelaan ama u shaqeeyaan, isuna sharaxaan, kuna tartamaan, si xalaala ugu tartamaan xaqa dastuurku siiyey. Waxaanu aragnay in ay laga soo hor jeedo inay doorasha dhacdo mar walba, ay horena u dhacday, horena u dhacday si xaaraan, iyadoo aan cilada jirinna la isugu kordhiyey muddo fara badan, haddana ay muuqato isqabqabsi dana gaari. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq halkan uga diraynaa iyo dhiirigelin musharaxiinta ah, aqoon-yahanka ah ee han kale ee bulshadu gobollada iyo degmooyinka dhinacay tahayba ka soo xulatay, ee loo soo xushay inay u matelaan golayaasha, ee loo diiday inay fadhiistaan oo tartankii galaan si xalaala. Baaqa waxaan u diraynaa, war barrier baa layna hordhigayaa, inaynu ka midowno si aynu dee nin waliba dantiisu hordiga ka kursiga fadhiyaaba wuxuu doonaya inuu xaaraan ku fadhiyo, inagu si xalaala u doonayno in aynu ka midowno inaynu doorashadii qabsoonto.
Diyaar baanu u nahay, musharaxiintii baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaannu ka calaf qaadno. Haddaannu hellana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkiiyo dadkaanu shaqaynaynaa. Haddaannu weynana, ka helaanu la shaqaynaynaa oo dalkiiyo dadkaanu shaqaynaynaa. Waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa maxaa la yidhaahdaa kugu garab taaganna in ay doorashadii golaha wakiiladu wakhtigeedii ku dhacdo. Waayo doorashadu intaasoo goor bay dib u dhacdo. Intaa ay dib u dhacayso, dad shacabkii reer Somaliland baa xuquuqdoodii lumasa. Intaa ay dib u dhacayso, Desember gaadho oo aan maxaa la yidhahdaa doorashadii la qabanin, dee hoolka baarlamaanka la isugu tegaya, annana waa fadhiisanana. Sharci baan u leenahay inaanuna fadhiiso, waayo sharci darray ku fadhiyaan. Maalin walbana sharci darradu dalka iyo dadkaba uma wacna. Aad baanu waxaanu kugu taageersanay, madaxweyne, in doorashadii ay wakhtigeedii qabsoonto, in ay maxaa la yidhaahdaa si saxa u qabsoonto, inay gobollada oo dhan ka qabsoonto, in gobollada diiwaangelintii laga bilaabo, dadkii qaangaadhay, dadkii aan markaa yani maxaa la yidhaahdaa yani aan codaynin.
Ilaa maalintii 2005-tii ilaa maanta ay ciduuni ku kororsanayso kolba shimbiro waaqlayn, sidaa walaalahay soo sheegeen ayaan la qabaa. Waayo saacaddan maanta taagan laguma gorgortami karo saami baa taagan iyo ree hebel baa qatan iyo kanaa qatan. Waxa weeyaan waad ogeydo dhowr iyo toban sano ayaa xildhibaanada maanta jooga ay ku fadhiyaan, khayr sharci bayna ugu fadhiyeen, kolba muddaa loo kordhinayey. Arrintaasi ma aha arrin wanaagsan, waayo qaranka Somaliland wuxuu leeyahay ummad fara badan oo aqoon-yahan iyo mutacalimiin iyo dad shareecada iyo islaamkaba yaqaana oo ku sugan oo doonaya ummadooda iyo dalkoogaba inay u shaqeeyaan si hufan oo nadiifana ugu shaqeeyaan. Dadkana waxaa lagu kala ogaan karaa marka ay cidi fashilanto, waxaa la ogaan karaa hadba jiil cusub oo dardartii qaba oo wanaagsan inay dadka.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.